Haye.
Waxaan ku caddaynaya gabadha inay joogto meel safety ah oo in adeerteeda ila joogto, ma garatay?
Waa mahadsan tahay. Xanaashadaan rabaa aniga, xanaashada halay soo qabto. Waxbaan war baan idin hayaa, warkii oo dhan baanba idin hayaa caawa.
Okay, Xanaan Shidan wax soo qor.
Qolka hala sheergareeyo, 20,000 gurida, shaashada 2 milyan gurida. Xanaashadana gabadhii soo dhooftay oo Caasho Jimcaale soo dhoofisay oo mataqaan kiiskeedii baan idin hayaa, haddii soo gelay.
Okay, dhegeyso Daahir, oo hal mida kale aan kugu daray, dhegeyso.
Maxaad igu daray?
Aabaheed Allah u naxariistay. Dadka waxay isku qasaan macnaha gabadha maadaama intaanay dhibaneeday hooyadeed hadday dhimaday aabaheed mataqaana aabaheedi hooyada waxaa hor dhintay, Allah u naxariistay aabaheed, ma garatay?
Xanaashadana ma ii soo qaban kartaan?
Xanaan Shidane wax soo qor ama ubax soo qor.
Aabaheeda hor dhinta, what do you mean? Aabaheed hadda dhow looga dhintay.
Ay xanaani kaala marka.
Aba anaa familkii gabadha ee mataqaana ii sheegay.
Xanaan Shidan soo qabta.
Wax xaqiiqada laba kii anaa gabadh in adeerteeda ee mataqaana dadna maanta.
Xanaan Shidan ubax soo dir, ubax soo dir.
Fartuunay.
Xanaan Shidan ubax.
Waxaa ku ishaaray.
Fartuunay, wixii update aniga ii soo sheegan bay dhib ma lahan. Insha Allah.
Hadda waad noo warramaysaa adiga. Hadda warka Xanaan ay u soo qabato.
Xanaan ubax soo dir, ubax soo dir ama wax soo qorday, waa buuxa, 500 baa ku jirta.
Inta raxaweynta u doodahay gabadha maa raxaweyna eelaamiya gabadha macnaha.
Gabadha raxan weyn waa haa, laakiin Fartuun waxay sheegayso qalad waay.
Loo yareeb iska xogataaba caadi waaye.
Aabeed mar hor aabeedba ma taqaano, markaasay ku leedahay aabeed hooyadaa horeysa.
Raxaweyn le soo maqashay wuu waay kan waay hataa isma tilaamaan hadday rabto.
Ashkeyo an waa wareeray Soomaalina wax ma
Hana baranta ma soo qabatay? Hana baranta soo qabta. Fiiri, Xanaan iyo waxa dhex mara Caasho Jimcaale idin sheegaya. Xanaan.
Xanaan gabadha fanaanada Soomaaliya ka jirta.
Hadda ila hadashay Confirm bay isiisay warka oo dhan. Ani dee Xanaan waan ka baqaa, moogtahay, afaaraheed ma geli karo ayadoo aan ogolaasho isiin. Waxay tiri hadda kuusoo qabsanaya ay tiri, laakiin waxay ii sheegtay Xanaan in Caasho Jimcaale ay Xamar ka soo kaxaysay, garoonkii la dhihi jiray number 50 ay kasoo duuleen, Imaaraadka Carabta ay tegeen. Markii Imaaraadka Carabta ay tegeenna dukumentiga ee weeto uu ahaa dukumentiga oo gabadhan, kadibna Denmark loo soo dhoofay, ayadana immigrationka ay ku dhegeen, ayadana ay soo gudubtay.
Shidana lagu dhigay.
Maya, maamada Caasho Jimcaale aa lagu dhegay.
Okay, hana baraato waatan. Okay, maamadii baa lagu dhigay, Xanaanna waa soo gudubtay.
Haa, marka Xanaan Xanaan way xushmeynaya inay baqaysaa laga yaaba, laakiin intaa soo qabsana.
Baasaboorka ee Xanaan. Okay, marka su'aal marka. Marka Xanaan baasaboorka ay wadatay, baasaboorkii gabadhan yar baa.
Ayadaa kuu sheegi doonta hadda ka dhegeyso markay ay soo gasho.
Number may number soo qor kudhe, number soo qor kudhe Daaro.
Soo qor lambar 1 soo qor xanaanay, lambar 1 soo qor ama ubax soo qor.
Gastiga Ta kale aawo nuwa.
Xanaanay soo Laba kelma aan ku weydiinayna, dadka dhan baa ku codsanayo, hal mar soo gal. Kadib waa ku saxayna.
Ha, waa loo baahan
Hana balad soo dhowow.
Fiiri nin wax gastiga gastiga fiiri nin wax barto gastiga ila nadiifi gastiga.
Xanaanay lambar 1 soo qor ama ubax soo dir.
Gastiga
Haye gastiga waa
Jegla waa idin salaamaya. Safiya fadhida, boqoradii Nataasha, gabadha habartooda.
Adee dhibash lama baahna, gabadha arrinteeda nooga war.
Gabadha arrinteeda.
Gabadha arrinteeda adaa gacanta ku haysee, nooga waran. Xanaan Shidan aawiya.
Maxaa waramaa dee? Gabadha keeskeeda dowlad baa ku dhex jirta, waxaa ka warrami kale ma jirtina aabbo.
Haye.
Laakiin case is doing well, jidkii saxduu marooya, intaas waaye. Wax kale kama hadli kara.
Ayada ma la afduuba karaa hadda maanta? Been idigu sheegay oo Ilaahay igu ogyahay, waxaa dadkii hadlaayay meediyaha lagu bilaabo 5,000 in la siiyo. Meesha 5,000 laga bixinayo social media oo laaluusha, gabadha wax waa la yeeli karaa gabadha.
Ma 5,000, $5,000?
Ha.
Dee caawa dee 12-ka 10,000 bay tegaysaa baashu.
Suuqa hadda qaalooba.
Agshay maqlaysaa?
Daahirow, Ilaahayow milyan iyo bilyan hala bixiyo. Allahu subxaanahu watacaala ku kalsoona anaga ummadda Soomaaliyeed. Ilaahay weheshada waxuu ma arka, Ilaahay weheshada waxuu ma waaya. Simple. Milyan iyo bilyan haddaa la bixiyo, annaga tawakaltu cala Allahi wakafaa billaahi wakiilan ayaa aaminsannahay. That's how it works.
Hadda aniga Xanaan Shidana u baahana, aniga gabtaana u baahana.
Waa sii degay meel munaasabada u socda.
Xanaana u baahana. Xanaan Hadda ila hadlaysa, Xanaan u baahana soo qabsato kiiska, markaasuu warkiisu halkaas ku caddaanayaaba. Markay Xanaan Shidan ku dhawaaqdo, wixii ka dambeeya kiisku meel buu fuulayaaba.
Marka ma la hadashay? Maxay leedahay? Hoos soo qabsan dhe, soo qabsan.
Xanaan waxay tiri aniga way tiri gabadhii soo kaxaysay.
Ma iyada afkeeda qiratay?
Ha.
Haddii qiratay soo qabsan dee, oo meel fiican bay maraysaa be. Xaqii waa bannaan yimiye. Xanaanay lambar 1 soo qor ama ubax soo tur, saaxiib.
War waa idin salaama dhammaantiin. Warkiisiya waa hadda soo kaxa laga dabgeeyey balaayadaa socota. Maxaa maanta arrinta ma la xalliyo? Gabadha ma la xalliyo arrinta Daahir?
Wareysiga maamada Maamo fiican ma ahayn ku tiri Xanaan Shidane.
Isbaa ku jirtaa.
Hataa Hana Abuukar waa la gatay dhahayeen. Been waaye tiri Hana Abuukarna.
Horta Hano waxba si isu qaqarine. Hano aqan dabeecaddeeda moogta. Hana caajisaa ka muuqda. Waxaan ka shakiyey Agshay iyo Hana iyo Gurceel ee siikii asaga bannaanka hubas dhiga asaga horta.
Jaa waa isbedeliyey CK hadda. CK xalay moo waalnaay mase maantoo waalan yahay? An naftirkeeya wareere yaa xalay wuxuu yidhi gabadha way dhibaneed.
Xanaan Shidane. Xanaan Shidane Waraysiga ee uu la yeeshay yaa daawaday? Waraysiga uu la yeeshay hadda ka hor ee Ha Noolaato, Xanaan Shidane waraysiga uu la yeeshay yaa daawaday? Ee maxaa la dhahaa yarkii awliyaha ahay, Ayaale Xuseen.
Ayaanle Xuseen.
Ayaale Xuseen waraysiga uu la yeeshay ee hadda ka hor ku sheegtay ma xasataan?
Ah.
Waryaa kaale hadda, waryaa Ha Noolaato waa runtaa waraysigii uu ka qaadayay.
Waraysiga Ha Noolaato oo ka qaadi jiray qofka ay ka hadlaysay, maamada ay ka hadlaysay oo immigrationka la hareen ay xireen.
Waraysi kan
Gabadha aa sheegayso ma gabadhaas oo Ha Noolaato wareysanaya?
Hana ma wareysta?
Ya.
Hana wareysta Hana.
Gabadha Ha Noolaato uu wareysanayo.
Xanaan Shidanoo waraystay.
Meel kasta hadda hadda YouTube baa laga heli karaa, YouTube baa laga heli karaa.
Gabadha uu wareysanayo isu Xuseen gabadha
Hadda idin saaraya hadda, laakiin Xanaan waxay tiri waa soo qabsaan, been ima sheegto, waana ka baqaa mogta maanta oo dhan ma sheegi karna magaceeda.
Maya.
Ilaa idinku sheegi kartaa.
War su'aal iga jawaab Adiga Daarow.
Ha.
Gabadha uu wareysanayo Xanaan ma gabadhaas la dhahaa? Gabadhaas waa gabar caane.
Xanaan Shidana waa kanaa, fiil adiga qoftaan soo dhawo Deeqa Cali mise Deeqa Cali kala waay.
May Deeqa Cali waa idin salaama kulligiin.
Deeqa Cali soo dhawow.
Waa idin salaama dhammaantiin, jamaahiirta meesha saaran oo dhan waa salaama. Nataasha maxay ahayd nin wax bartay Guriceel. Say no more.
Ugaas soo dhawow, soo dhawow.
Maxay ahayd everybody, everybody.
Soo dhawo abaa, soo dhawo.
Haye, soo dhawow.
Abaa gadhahana waa salaamayaa. Horta waxaan la yaabanaha wax qofba waxbuu la yaabaa. Qof kastoo maanta aan qolkiisa dhagaysto wuxuu leeyahay gabadha waa caawinaya, dulmigana waa la dagaalamaya, haddana inaa isla shaqaysiin ma rabtiin. Soomaalida dhibka haystana waxaas waa. CK waa dhagaystay, wuxuu leeyahay waxaan rabaa inaan gabadha caawiyo, dulmiga la dagaalamo. Adiga shalaa ballan qaaday naagta la dhaho Hana saasay ahayd. Why can you all work together oo gabadha maskiinta caawisiin? Why?
Fiiri, CK maxay ugu dhaha mataqaanaa xalay? Oo wallaahi oo billahi oo tallaahi yaa ku dhaweysa qabaa.
Sax.
Anaa joogay 5 sannadood bay cunto isiinaysu gabadhaan. I think inuu meel kale ka dhaxana u malaynaya.
Sax.
Dada waxay dhaheen
Saa fadhiya hadda uu dhahay.
5 sano wuxuu yidhi, 5 sano wuxuu yidhi gabadhaas cunto isiinaysay, waana la ilaalin jiray, xorna ma ahayn, qof hostage ay ahaaday oo dhahay one day annagoo film Hindiya oo hebel hebel daawanayno ee waxay dhahday, Akshay, meeshaasaan ku dhashay London, bartaasaan ku dhashay, bridgekaas oo qabanaya videoga aan ku dhashay dhahday wuri.
Sax. Horta kiisas badanaa, Daahirow, meesha yaalla markii runta laga hadlo.
Haye.
Canjeeladana say u kala koraysaa loo kala qaadaa. Gabadha hooyadeed iyo dilkeeda iyo murderkeeda iyo waxaas another case waaye. Gabadhan iyo sharcigeeda iyo inay wadankeeda kusoo noqoto one case waaye. Gabadhiyo ilmaheedii laga haysto oo ku rafaadsan another case waaye. Marka aniga waxaan qabaa hadda marka ugu horeysa inaad ku focus garaysiin. Hadda gabadhii meel maba lagu ogaba. Shala hadda taleefka way qabanaysa, maanta taleefka ma qabanayso. Ma fahantay? Horta focuska koowaad aniga waxaan jeclaan lahaa inaad ka dhigtiin horta bal gabadhan iyo ilmaheeda haddii la isku heli karo, meel safe la geyn karo, Soomaali ku wada ogtahay.
Horta waa Laakiin waxaan ku hayaan ku yidhi Xanaan Shidane gabadhii ay soo dhoofisay Maama Caasho Jimcaale.
Xanaan Shidane, Xanaan Shidane maalinkii horena waan dhegaystay, xalana mar labaadaan ku ceshtay. Sheekada laga soo
Xanaan Shidane hadda soo wacday, waxay tiri nambar 4 laiga soo dhoofiyey, Imaaraadka i keentay tiri, qisada dhab anaa kaaga dhacay tiri. Waxay tiri waxaa lagu xiray immigrationka Denmark, anna waa gudbay tiri. Ma fahamto?
Sax, waa dhegaystay qisadeeda, xalaa mar labaad ku soo ceshtay. Afar baarti waa afar baartigaba xala waa dhegaystay, ma fahamtay?
Waa kaa Xanaantii hadda waxay tiri meel baan Bashiir Gaani iyo kala cashaynaya, hadda kuu soo gelay tiri, iima soo gelayso marka.
Gabadhaa daraaddeed. Maya, waa soo gelaysaa gabadhaas, gabar cadaalada waaye.
Aniga intaa gaaray.